Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Dr. Bashiir Mucalim. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, khaasatan waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ururka Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Waxaana ka howlgalaa CentraCare St. Cloud Hospital. Messagekan wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Soomaalida ku nool cariga Mareykanka. Maanta waxaan idin wadaagi doonaa message yar ku saabsan, fariin yar ku saabsan cudurkan muddooyinkan dambe sida ba'an u saameeyey community-ga, COVID-19. Waxaan ogsoonahay cudurka inuu yahay, inuu ka yimid, inuu keeno viruskan coronavirus, uuna saameeyo qeybta neefsashada ee bini aadanka. Waxyaabo badan baa jiro. Marka dadka qaar astaamo malahan markuu cudurka ku dhaco, dadka qaarna waxay la yimaadaan inuu astaamo u keeno, sida qufac oo kale, qandho oo kale, neefta oo ku dhegto oo kale. Dad badan oo ku dhacay oo waxaa jiro aan astaamo lahayn, saa hore u sheegnay. Dad badan oo u geeriyoodana way jiraan. Ha u badnaadaan dad waaweyn oo da' ah, ama ha u badnaadaan dad oo difaaca jirkooda uu hooseeyo. Ha u badnaadaan difaaca jirka uu hooseeyo, hadduu wuxuu ka imaan karaa inuu qofka daawo u qaato difaaciisa hoos u dhigayso, ama inuu da'diisu weyn tahay oo difaaciisu hoos u dhacayo. Waxaynu ogsoonnahay in number badan uu waddanka uu ku dhacay coronavirus. Waxa uu ku dhacay in ka badan cariga Mareykan, wuxuu ku dhacay in ka badan 18 milyan iyo dhibic iyo bar. Sidoo kale waxa u geeriyooday in ka badan 330,000. Wuxuu saameyn ba'an ku yeeshay qoysas badan oo community ka mid ah oo dad ay jecel yihiin ku waayey. Sidoo kale waxa uu saameyn ba'an u geystay dhaqaalihii waddanka, oo small business badan baa la xiray, dad badan baa shaqadooda ku waayey, iskuulaad badan baa la xiray. Sidoo kale waxa waaye waxaan maalmahan dambe isbitaalaadka ku aragnaa dad badan oo cudurrada maskaxda uu kusoo batay. Waxaana loo saameynayaa inuu yahay inuu keenay COVID-19-ka. Dad badan oo qalqal badan uu ku dhacay ama uu ku dhacay muraara dilaac fara badan ayaa jira. Waxyaabaha sida loo yareyn karo in uu cudurka faafitaankiisa, dhammaantiin waynu ogsoonnahay faa'iidada uu leedahay in qof walba uu afkiisa uu daboolo, uu gacmihiisa uu meyro. Haddana waxaa cusub qof walba oo annaga naga mid ah markuu fursad u yeesho inuu qaato tallaalka cudurka. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad inaan talaal ka qaatay isbitaalka CentraCare St. Cloud Hospital. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadkooda jooga waddanka Mareykanka, in ay markay jaanis u helaan ay talaal ka qaataan. Waxaan warar ka aragnaa dad badan oo madax ha noqdaan ama ha noqdaan dhakhaatiir ha noqdaan oo talaal ka qaadanayo. Haddii dhibaato uu leeyahay talaalku, dadkaasoo idil maysan qaateen. Marka waxaa idinku baraarujinayaa kulligiin markaa jaanis u heshaan inaad naftiina ka difaacdaan oo talaalka aad qaadataan si aa u heshaan difaac, sidoo kale si community iyo bulshada kale uga difaacdaan. Talaalkan cusub ee COVID-19-ka loogu talagalay sida u shaqeeyo ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Caadiyan marka qofka bini aadanka jirkiisa uu soo galo germs ama virus, difaaca jirka ayaa ka hortago. Viruskii markuu jirka soo galo wuxuu bilaabayaa isla markiiba inuu tarmo, uu bato, at the same time uu weerar ku qaado, inuu burburiyo isku dayo unugyada kale ee jirkeena ku jira. Difaaca jirkana asagana wuxuu isku dayaa inuu ka hortago waxaan jirka soo galay cusub, viruskan soo galay, germskan soo galay. Wuxuu soo samaysanayaa ciidankiisii, wuxuu samaysanayaa antibodies waxa la dhaho oo lid ku ah viruskii. Marka waqti bay qaadanaysaa inuu jirkii difaaca jirka uu samaysto antibodieskan uu kaga hortagayo viruska soo galay. Waxaa laga yaabaa in ay maalmo qaadato, muddo maalmo ah, ama inay ka badataba, ay noqoto isbuuc iyo wax ka badan. Marka haddii qofka bini aadanka difaaca jirkiisu uu xoogan yahay, wuxuu ka xog badinayaa, Wuu burburinayaa viruskii, kadibna wuu yaro fiicnaanaya qofkii. Muddo kadib, haddii marka uu kusoo noqdo jirka viruskii mar labaad, jirkii wuxuu diyaar u yahay inuu ka hortago, oo ciidankiisii iyo lidkii looga hortagi lahaa viruska waa diyaar. Waa sababta keenaysa marka inuusan qofka mar labaad dib ugu dhicin cudurka. Haddii marka qofka difaaca jirkiisa uu hooseeyo, waxaa dhacayso waqtigii uu ku sameyn lahaa antibodieskii inuu dheeraado, waqtigii uu ku diyaarin lahaa ciidankiisa inuu dheeraado, kadibna ay noqoto marka qofkii inuu cabaar la rafaado cudurkii, ayna dhici karto marka dambe haddii difaaciisa uu hooseeyo inuu cudurkii qofka u geeriyoodo. Vaccineka marka, tallaalka faa'iidadiisu maxay tahay? Tallaalka faa'iidadiisu waxay tahay, marka ugu horeysa uu jirka uu soo galo, wuxuu jirka u diyaarinayaa inay samaystaan ciidankiisii, inay samaystaan lidkii loo kula dagaalami lahaa viruska. Oo laakiin asaga cudurka ma keenayo, ee wuxuu jirka furihii starter usii noqonayaa inuu wixii samaysto. Marka uu viruskii jirka uu soo galo, marka jirkii wuxuu diyaar u yahay inuu ka hortago viruskii, wuxuu diyaar u yahay antibodieskiisii inuu kusii daayo oo viruska ku burburiyo. Marka qofkii astaamo ma yeelanayo. Waddankana joogno waxaa ka jiro hay'ado, agency baa ka jira controla daawooyinka iyo tallaalada iyo medical deviceska soo galaya waddanka oo idil. Waxay u taagan yihiin inay fiiriyaan waxtarka daawadaas, inay fiiriyaan waxtarka iyo waxqabadka daawadaas, inay fiiriyaan safetyga daawada ama qalabkaas ay soo deynayaan. Shirkadahan kale oo ayagana sameynayo tallaalka, ama Pfizer ha noqoto ama Moderna ha noqoto, waa ayagana shirkado ganacsi oo ka madax bannaan hay'adahan. Marka markay waxooda sameynayaan, waxay usoo gudbinayaan FDA da inay u ansixiyaan, inay fiiriyaan, inay darsaan inuu waxtar u yahay waxa ay sameeyaan, ama ha noqoto ayaga ha noqoto ama kuwo kale ha noqdaan. Sida loo sameynayo tallaalka marka ugu horeyso, shirkadahan waxay sameynayaan study, waxay sameynayaan preclinical waxa la dhaho iyo clinical. Preclinicalka macnaheedu wuxuu yahay waxay diyaarinayaan structurekii, chemical structurekii daawada ama vaccinekii ama tallaalkii. At the same time waxay ku tijaabinayaan xayawaano iyo waxaas oo kale. Kadib waxay imaanayaan, markay arkaan in wixii safe yihiin, wax qabanayaan, waxay imaanayaan clinical phase-kii. Clinicalka wuxuu u kala qaybsamaa ilaa wejiyo badan, ilaa saddex weji oo kale. Wejiga ugu horeeyo waxay tallaalkii siinayaan oo siiyeen dad yar oo volunteer ah, oo dadka mutadawiciin ah, oo naftooda u tadawacay in lagu tijaabiyo tallaalka. Waxaa la fiirinayna waxay tahay waxtarka tallaalka markaas ama safetyga tallaalka. Kadib phase two baa yimaadeen. Phase two waxa ay tahay in tallaalka la siiyo boqolaal qof oo volunteer ayagana ah oon la qasbin. Ayagana waxaa la fiirinayaa siduu wax u taraayay, side effect uu keenayo. Phase three-ga markii la yimaaday, waxay tahay marka dad kumaan kuma qofaa la siiyey. Waxaa la eegaya sidoo kale tallaalka waxtarkiisa. Kadib markii la eegay waxtarkii tallaalkii kadib baa wax marka la ansixin ee usoo gudbinaya FDA inay ansixiyaan in kale. Midda kale, markii halkaas la gaaro oo kale, inta badan waxaa dhacdo FDA oo kale halkaas kagama harto wax walba lasoo ansixiyo. Waxaa jira post marketing surveillance waxa la dhaho, oo ah in ay la socdaan side effect ka yimaada daawadaas ama ka yimaada vaccineka oo kale. Shirkadaha hadda aan soo sheegnay, Moderna iyo Pfizer oo kale, waxay sameeyeen intaasoo study sameeyeen. Kooda hore waxay ay darseen, ay tijaabo ku sameeyeen in ka badan 70,000 oo qof. Waxay tallaalka siiyeen in ka badan 40,000 oo qof. Dadkaas da-dooda waxay ka weyneed 16 sano iyo wixii ka weyn bay ahayd. Marka waxaa dhacday, marka tallaalka la siiyey kadib, waxay sameeyeen tallaalkii bay siiyeen, laba tallaal bay siiyeen, laba cirbad bay ku mudeen dadkii. Waxaan u dhexeysay tallaalka koowaad iyo kan labaad waxaa u dhexeysay ilaa 21 beri in ka badan. Kadibna dadkii bay xaaladooda la socdeen, ay darseen, ay fiiriyeen in ka badan 9 isbuuc, in ka badan 2 bilood. Waxaa marka ay eegayeen side effectiga iyo dhibaatada ay keenayso tallaalkan dadka la siiyey. Waxaa dhacday marka studyga markay sameeyeen kadib, waxaa soo baxday in tallaalka ay sameeyeen shirkadahan ay sameeyeen 95% iyo in ka badan uu waxtar yahay, wax ku ool uu yahay, uu bini aadanka jirkiisa uu ka difaacayo inuu cudurkii ku dhaco. Waa 95% in ka badan. Marka waxaa saasay tahay, wuxuu keenaya waxyaaba side effect yar uu keenay, oo ay ka mid tahay qofkii inuu qandho yeesho, inuu madax xanuun yeesho, inuu daal badan yeesho. Kadib studygay soo qaadeen, waxay usoo gudbiyeen FDA da. Waxay dhaheen talaalkan wax ku ool waayey. Wixii u sheegeen FDA da, wixii bay darstay. Marka waxay ogaadeen faa'iidada uu keenayo talaalka haddii bulshada la siiyo Inuu kaga hortagayo COVID-19 uu kaga hortagayo inay ka badan tahay dhibaatada yar uu keenayo. Haddii maanta dhibaatada ka imaanayso ay ka badan tahay faa'iidada uu talaalka uu keenayo, dadkaas maysan qaadan lahayn, way iska ilaalin lahaayeen. Sidoo kale waaxaha u xil saaran FDA da iyo CDC da u xil saaran waaxaha caafimaadka ee waddankan maysan soo fasixi lahayn talaalka. Waxaan kula talinayaa qof walba oo bulshada ka mid ah, meel walbuu joogo, haddii uu fursad u helo, uu waqtigiisa uu soo gaaro inuu qaato talaalka, inuu naftiisa talaalka uu siiyo si uu naftiisa uu iskaga difaaco inuu cudurka ku dhaco, at the same timena uu uga difaaco oo u ilaaliyo, uu joojiyo faafitaanka cudurka.
Walaalayaal, waa in salaamayna salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, saa ujeedeen walaalayaal, Doctor Bashiir Macalin oo degan, ka mid dhakhaatiirta Soomaalida, degana Singaloor, waxa uu sameynayey waa ujeedeen iyo qaabka uu inuu ka sharaxay istalaalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo noocyada u qaybsamaya oo ku saabsanayd tallaalka COVID-19-ka. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, shareecadana Islaamku maxay ka qabtaa in qofku istallaalo? Shareecadan Islaamku wiqaayada iyo ka hortagga waa banaysay, waana ogtihiin oo dhibaatada hadda jirta oo cudurkaasu geystay waa cudur dilaaya. Calaamadaha qofka isagoon laga aqoon bay dadku ka qaadayaan, oo dhib fara badan iyo dad fara badan baa maaragtay sababtiisa malakamood ugu dhintay. Sidaa daraaddeed shareecadan Islaamku waxay noo banaysay wixii wiqaayo ah oo ka hortag ah ayay inoo banaysay, iyo inaynu weydiino dadka ahlu cilmiga. Dadka ahlu cilmiga ana waa dhakhaatiirtii, waana ujeedaan dhakhaatiirta hadda waxay sameynayaan innaga si aragtaana oo wada ujeedaanin. Marka walaal, qofku markuu xanuunsa dhakhtar buu aada. Dhakhtarkii isaga ahaa hadduu hawshiisii sameynayo, talaalkiisi sameynayo, dee maxaa marka hadal kaloo su-aalo meesha soo geli karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliya, Soomaalida ee North America ee haddeer hawshan wada iyo hay-adda wiilasha loola shaqeynaysa. Ilaahay waxaana ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.